Degmo ganacsiyeedda Togwajaale gobolkani Gabiley waxaa maanta saddex qof ku cunay, islamarkaasina dhaawacyo halisa soo gaadhsiiya dameer. Goobtaasi uu dameerku saddexda qof uu dhaawacyada halista ku soo gaadhsiiyey waxaa gaadhay ciidamada booliska degmo ganacsiyeedda Togwajaale oo iyaguna halkaasi dameerkaasi ku toogtay. Waxaana saddexdan qof uu dameerku dhaawacyada halista gaadhsiiyey lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad cisbitaalka guud ee degmo ganacsiyeedda Togwajaale. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadan uu dameerku soo gaadhsiiyey dadkaasi taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Togwajaale, Xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac.
29-kii Mey howlgal ay ciidanka degmada Togwajaale ay fuliyeen, waxay ku fuliyeen dameer cunay saddex qof, kaasi oo dhaawac xooga u geystay inan yaroo 8 jira oo Asma Maxamuud Cabdi ayuu u geystay, taasi oo iminka lagu daaweynayo xanuunkeedii dhakhtarka degmada Togwajaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dameerkiina ciidanka boolisku si aanu qof cid kale dhibaato ugu geysan way toogteen oo ummadda way ka badbaadiyeen, isagiina way gubeen. Kaasaan u malaynaynay inuu waallaa maadaama uu saddex qof cunay.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmo ganacsiyada Wajaale, Xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac, waxa uu fariin u diray dhallinyarada habeenkii kooxa kooxaha isku raacda islamarkaasina islaysa oo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan.
Waxaa kaloon halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarta kooxaha ee degmada Togwajaale. Waalidiinta waxaan farayaa inay carruurtooda ilaashadaan oo ay qabtaan oo ay ka warhayaan. 1da habeennimo ama 12-ka habeennimo marka lasoo qabto inankaagiyo suuqa meeraysanaya oo inuu cid baadho doonaya, dabeetaa tidhaahdo masaajid buu ka soo baxay, kaa aqbali mayno, sharcigaan loo tiigsanayna. Dhallinyartana waxaan u sheegayaa guryahooda inay ku egaadaan, guryahooda inay ku egaadaan. Sidii horeba ay bandoodu u jirtay way jirtaa. Amaawiirtii guddida coronavirusku waa sideedii. Urur meelaha lagu ururana lama ogola. Maxaa lama ogola in laysu soo dhowaado. Sidaa darteed waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansadaan. Reer Wajaalana waxaan leeyahay, ninka meesha madow maraya bilaysku way arkayaan, ninka meesha madow maraya bilaysku way arkayaan. Sidaanu kuwa horeba gacanta ugu dhignay baanu gacanta ugu dhigi doonaa kuwa falalka gacmaha kula jirana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Togwajaale.